Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaree meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Xulka Wararka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira doorashada, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee sida maalinlaha ah aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada. Xogta sheegaysa ama markaasi ama xog lagu ogaaday afarta musharax ee wareegga labaad u gudbaya iyo wararkii ugu dambeeyey oo laha doorashada. Guddigu baaq iyo digniin ayuu soo saaray musharaxiinta isbahaysanaya, damacoodiina waxa uu ka dhigay mid markaasi la baabi'iyey. Muqdisho inta badan way xirmaysaa ilaa iyo galabta. Madaxweyne cusub ayaa berri lagu dooranayaa. Bandowga lagu soo rogay caasimadda maxaa ka dhalan kara? Xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma musharaxa labaad ee beesha Habargidir u dhashay ee taageeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur islamarkaana uu tanaasulay? Qorshahan Qoorqoor iyo xubno kale ay dhiraandhirinayaan halkee ayuu tegi doonaa? Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa ee nagu soo biir daawade haddii aad nagu cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan aan ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada sida maalinlaha ah aad u daawataan khiyaaray. Haddii aynu ku bilowno, xog si hoose loo soo dusiyey ayaa sheegaysa ama markaasi caddaynaysa afarta musharax ee ugu cadcad doorashada, kuwaas oo la saadaalin karayo inay u soo gudbaan wareegga labaad ee doorashada, kuwa oo la xoogan haatan sameynaya. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa galay maalintii ugu dambeysay, iyadoo berri oo Axad ah 15-ka Mey 2022 lagu wado in la doorto madaxweynaha cusub ee bedeli lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano iyo dheeraad xukunka hayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa caasimadda Muqdisho ka socday ololihii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana soo baxay isbahaysiyo cusub iyadoo ay socdaan shirar muhiim ah oo musharaxiintu ay codad ku raadinayaan. Laba musharax ayaa tartanka ka haray xilka madaxweynaha, kuwa oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo hadda taageeraya musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inkastoo aysan miisaan weyn ku lahayn doorashada, haddana niyad ahaan ayay muhiim u yihiin musharaxa taageeradiisa markaasi ay u weeciyeen ee sida beelaysan ay u taageereen. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan beelaha Dir, Digir iyo Mirifle ay taageero u muujiyeen musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo hardan ugu jira in uu wareegga labaad gaaro. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaashiisa ku ololeynayaan shakhsiyaad iyo dad kooban oo deegaano kala duwan muuqaal laga soo dubay ayaa rajadiisu sii yaraanaysa, waxaana markaasi ka sii tegaya xildhibaano hore u taageersanaa, kuwaas oo ku biiraya xubnaha kale ee markaasi xilka musharaxnimo markaasi ku dhawaaqay ama markaasi danaynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Geesta kale, musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaflad weyn ku qabsaday Muqdisho ayaa taageera ka helay xildhibaano cusub. Khadiijo Maxamed Diiriye oo hore u sheegtay inay taageerayso dib u doorashada Farmaajo ayaa shaacisay inay isbeddeshay oo dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka soo jeesatay, islamarkaana ay ku ballan furtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololaha doorashada waxaa si weyn ugu dhex jira madaxda maamulada dalka oo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna kala taageerayaan musharaxiin waaweyn oo ishaya. Kulan naadir ah ayaa xalay dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Jubbaland oo ay weheliyaan xildhibaano beesha Farmaajo ka soo baxay Galmudug iyo Jubbaland, waxaana markii ugu horreysay ishor fadhiistay siyaasiyiin dagaal u dhexeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ka soo muuqday xubno uu ka mid yahay Kulanajiis. Tartanka ugu weyn ee dhex yaalla shan musharax oo culus ayaa ah ciddii u gudbi lahayd wareegga labaad afarta uga cododka bata, waxaana xilka loo saadaalinayaa musharaxa uga codka bata marka laga reebay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in washamsi lagu qaadayo. Xildhibaanada taageersan Farmaajo ayaa dadaalkooda ugu weyn ku bixinaya musharaxa ay qorshaha labaad ka dhigan doonaan plan B, iyadoo laga cabsi qabo inay u kala jabaan musharaxiintaasi Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shanta musharax ee lagu wado inay wareegga labaad u gudbaan ee la saadaalinayo waxa ay noqon karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo dhici karta lama filaan in musharaxiinta soo socda ay ciirsadaan wareegga labaad: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele. Arrintan.
Haddii ay dhacdo oo labadan musharax midkood uu soo gudbo wareeggan, waxay la mid noqon doontaa in dhammaan musharaxiintaas kale oo xilal hore u soo qabtay laga wareego, maadaama siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in basaska xubnahaasi ay buuxaan. Inkastoo Xasan uu sheegay in bas aanu wadan oo tariin u wato, islamarkaana uu qaadi karayo oo qof kasta. Loolanka doorashada ayaa wuxuu sanadkan yahay mid si aada loogu hardamayo marka loo eego doorashooyinkii dhacay 2012 iyo 2017. Geesta kale ee guddiga doorashada madaxweynaha ee labada aqal ayaa baaq degdeg ah u diray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri: dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa laga codsanaya inay ka soo jawaabaan codsiga doorashada madaxweynaha, oo ah in musharax kasta oo guddiga u soo gudbaya markaas u soo gudbiyo xubinta codka uu tirinaysa. Musharaxii ku soo gudbin waaya wakhtiga loo qabtay ayuu guddigu sheegay inaysan suuragal u noqon doonin in uu galo howlka doorashada islamarkaana uu ka qayb qaato doorashada. Wakhtiga kama dambaysta ah ee uu soo gudbinayo magacyadaasi ama laga doonayo magacyada magaca musharaxa qofka codka uu tirinayo waa 12:30 oo duhurnimo ee maanta. Doorashada madaxweynaha ayaa lagu wadaa inay berri ka dhacdo xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka. Hangarkan ayaa waxa uu noqon karayaa mid markaasi ay niyadjab kala laabtaan dad siyaasiyiin ah oo si aad ah ugu loolamaya kursigan, islamarkaana xeelal culculus hore u soo qabtay oo ay madaxweyneyaal ka mid yihiin iyo ra'iisul wasaareyaal. Waxaana dhici karta in hangarkaas ay guul kala laabtaan xubno haatan ay dhici karayso in saadaashoodu ay yar tahay, maadaama isbeddello dhowra oo dalka ka dhacay ay noqdeen kuwa lama filaan ah. Waxyaabaha kale ee lama filaan ka noqon kara waxaa ka mid ah in howlka doorashada inta aan la gaarin ay iscasilaan xubno badan oo haatan markaasi ka mid ah musharaxiinta, kuwa oo midba u tanasulaya musharax kale. Musharaxii labaad ayaa geesta kale ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo taageeray musharax kale oo isku beel yihiin. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta isu diiwaan geliyey xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqbalay cadaadis uga yimid beesha uu ka soo jeeda ee Habargidir, oo dadaal ugu jirta in musharax keliya ay beeshaasi ku yeelato hanaanka doorashada madaxweynaha. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ii tanaasulay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhalinyarada ka midho dhaliyey guushan weyn. Waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan Muqdisho, u furmay. Waxaan rajaynayaa inay guul taariikhi ah soo hoyan doonto, ayuu yidhi siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in musharaxii labaad uu tanaasulay. Doctor Cabdinaasir oo sidoo kale hore xilkan u tartamay ayaa ka mid ah musharaxiinta aan saameynta badan lahayn, balse wuxuu niyad dhis u noqon karaa musharaxa ay beesha Habargidir wadato ee xilka madaxweyne daneynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdikariin Guuleed ayaa horey u tanaasulay musharaxnimadaas, waxa uu ku biiray kooxda oolaha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana weli beeshani ka sharaxan musharaxiin kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Ablaal iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo ay adag tahay inay ka tanaasulaan xilkan maadaama ay yihiin shakhsiyaad aragti fog leh. Horey waxaa u diiday in uu tanaasulo islamarkaana beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada Ablaal oo ka mid ah musharaxiinta oo la xoogan sameynaya islamarkaana ka soo jeeda beesha Habargidir. Magaalada Muqdisho beritoole waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorasho in muddo ah loo dheg taagayey, taas oo markaasi la xiriirtay arrimaha markaasi ee doorashooyinka. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogay caasimadda Muqdisho iyadoo doorashada madaxweynaha cusub ay dhacayso beritoole. Doorashadan ayaa ah mid si aada isha loogu eegayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo socday ugu dambeeyey ololaha doorashada, iyada oo musharaxiinta iyo xildhibaanadu ay u socdaan kulamo la xiriiro oo markaasi ama kulamo xiriira oo markaasi lagu danaynayo ama ay kaga arrinsanayaan arrimahan la isku hayo ee doorashooyinka. Afhayeenka ciidamada booliska Cabdifataax waxaa warbaahinta u sheegay in caawa 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya aysan jirin wax socsocod ah oo bandow la geliyey caasimadda Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid looga gol leeyahay xaqiijinta amniga, waxaana ciidamada amniga la faray in ay heegan buuxa galaan. Dadka shacabka ahna waxaa loo sii digay oo markaasi lagu wargeliyey inay soo adeegtaan xilli hore, maadaama 3 saacba magaalada la qorsheynayo in la xiro.
Daawaday, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbinno wararka caalamka iyo Soomaaliya. Nabadgelyo.